Qodobada wararka aad maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah:
Gabaldhicii golaha iskaashiga maamul goboleedyada waa faallo warka duhur aad ku maqli doontaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo sheegay in dad garsoor u doontay Al-Shabaab lasoo qabtay, lana dhisay guddi dabagala garsoorka dalka.
Golaha shacabka oo leh kulan looga doodayo miisaaniyadda dalka.
Al-Shabaab iyo milatariga Soomaaliya oo ku dagaalamay deegaanka waa deegaan ka tirsan gobolka Baay.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo safarkii ugu horreeyey maanta ku gaaray gobolka Bakool.
Puntland oo mamnuucday in deegaanada maamulkaasi ay tagaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Nin magaalada Baydhabo ku dilay wadaad taraawiix tukanayay oo lagu toogtay magaaladaasi.
Israa'iil oo duqeyn horle ka geysatay marinka Gaza, dhulka Falastiiniyiinta.
Iyo Mareykanka oo sheegay in uusan jari doonin taageerada uu siiyo kooxda Kurdiyiinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti, 29-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Burhaan Diini Faarax ayaan idila socodsiinaynay. Markaana warkii oo faahfaahsan.
Waxaa noo soo socda warar ku saabsan gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo sheegay inay qabteen dad garsoor u doontay deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Hase haatee waxaan ka hormarinaynaa faallo aan ka diyaarinay xaaladda maamul goboleedyada dalka iyo golihii ay ku midaysnaayeen ee golihii iskaashiga maamul goboleedyada oo gobolkooda uu sii dhacayo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana noo diyaariyey.
Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland waxay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqeen gole ay ku midaysan yihiin, kaasi oo dad badan xilligaasi sii saadaaliyeen inay ku mucaaradayaan madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Waxay ku sheegeen inay kaga arrinsanayaan sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda, waxaana xilligaasi jiray oo ay garab dhiseen ama uu ka garab dhiseen golaha amniga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxda dowladda waa ay dareensanaayeen in isbahaysigaasi ay kala kulmayaan culays siyaasadeed sida dhacdayba, waxaana jirtay in muddo badan ay isla shaqayn iyo sidoo kale kala shaqayn lahaayeen, oo madaxda markay wada joogto isku war soo saara, markay kala shiraanna eedayn isu jeediya. Magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo ayay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen shirar u gaar ah, dhammaanna waxay eedan ugu direen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir ka dhacay Kismaayo bishii Agoosto ee sanadkan ay go'aan ku gaareen in ay xidhiirka ugu jareen dowladda. Sababaha ka dambeeyey samaysiga golahaasi ayay dadku ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan u tarjumay. Qaar baa sheegayey inay ka damacsan yihiin sidii ay dowladda Soomaaliya u saari lahaayeen cadaadis sababa in ay mar kale ku soo noqdaan kuraasta ay ku fadhiyaan ee maamul goboleedyada. Qaar baa jira sheegayay in dowladda dhexe ay ka gaabisay la shaqaynta maamul goboleedyada, taasina ay keentay isbahaysigooda. Waxaase jirta inay dadku wada dareensanaayeen badi in mucaarad ay ku noqonayaan madaxda dowladda oo ay madaxdu rumaysnaayeen sida xilligan xaaladda loo arko ee ah inay meesha ka baxayaan waa maamul goboleedyada. Golaha iskaashiga ayaa ku dhowaad sanad ay dhisnaayeen kadib waxaa bishii Agoosto dabayaaqadeedii bilowday soo ifbaxa inay kala jabayaan, waana maalmo kadib markii ay go'aan ku gaareen inay wada shaqayntii u jareen dowladda Soomaaliya. Xilligaasi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka laabtay go'aankii Kismaayo, waxaana uu sheegay in Hirshabeelle la shaqaynayso dowladda lana xaliyey tabashadii ay qabeen. Waa madaxweynaha haysta wakhtiga ugu badan marka loo fiiriyo saaxiibadiis dhammaantood ah xilligan, mid tegey, mid maalmo u harsan tahay inuu doorasho galo iyo laba sidoo kale bilooyin uga harsan tahay wakhtiga doorashada. Markii uu garoonka uga baxay Waare ayay afarta kale kulan ku yeesheen Garoowe, waxaana ay guddoomiye u doorteen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo caleemasaarkooda kadib saaxadda maamul goboleedyada isaga baxay. Soo ifbaxa inay burbur ku socdaan golaha iskaashiga ee ay dhiseen sanadkii hore ayaa haddana sii xoogaystay oo ma aysan yeelan wixii bixitaankii Shariif Xasan Sheekh Aadan ka dambeeyey wax kulan ah, waxaana aysan sidoo kale shaacin cidda booskiisa buuxisay. Culayska ayaa ku sii batay oo markii ay daawadeen sida ay u dhacday doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo uu hoggaanka u qabtay nin loo tiriyo inuu aad ugu dhow yahay madaxda dowladda ee ay iyagu mucaaradsanaayeen.
Intaasi kuma eka oo keli ah, oo waxaa 10 maalmood oo qura ay doorashada uga harsan tahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la rumaysan yahay inuu kaalin mug leh ku lahaa go'aankii Kismaayo iyo sidoo kale dhismaha golaha ay ku midoobeen. Haddii uu Cabdiweli Gaas ku soo noqon kursiga, ayay iska caddahay in halka uu ku burburay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada, sida dad badan ay sheegayaan, oo aqbali waayey. Sidoo kale haddiise uu soo noqdo Cabdiweli Gaas, ayaa haddana la filan karaa isbeddel siyaasadeed oo uu la yimaado, mar haddii uu xaqiijiyey 5 sano kale oo hor leh. Ragga kale ee Xaafi iyo Axmed Madoobe ayaanan meel isku sheegin, oo waxa ay daawanayaan sida ay wax u socdaan, waana kuwa fiirsanaya bal fursadda u muuqan karta iyo dabaysha socota sida ay uga badbaadi karaan. Wakhtiga ugu badan ee ay yeesheen kulamada golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ah intii lagu guda jiray sanadkan dhammaadka ah ee 2018 ee labada maalmood ka harsan tahay. Haddii aysan siyaasaddu dhan kale u rogan, waa gabaldhici 2018 iyo golaha iskaashiga maamul goboleedyada.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay in dad garsoor u doontay Al-Shabaab lasoo qabtay lana dhisay guddi dabagala garsoorka dalka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo maanta xafiiskiisa shir jiraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa waxa uu uga hadlay dad shacab ah oo Al-Shabaab u doontay garsoor iyo in maxkamadda sare ay samaysay guddi dabagala howlaha garsoorka iyo arrimo kale oo badan. Gudoomiye Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen toddobaadkii hore dad shacab ah oo Al-Shabaab u doontay garsoor, wuxuuna u digay dadka shacabka ah ee Al-Shabaab u doonta garsoorka deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada dalka.
Waxaa jira dad aan ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhowow. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tago. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badani inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwadii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaaday, la caddeeyey inay been abuur yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay samaysay guddi dabagala howlaha garsoorka.
Waxaannu hadda abuurnay guddi la yidhaahdo guddiga dabagalka iyo kormeeridda garsoorka. Guddidaasi waxay shaqadooda bilaabi doonaan laga bilaabo sanadka cusub bisha koowaad labadeeda. Waxay kormeeri doonaan dhammaan howlaha garsoorka iyo maxkamadaha. Waxay awood u leeyihiin inay garsoore kasta la fadhiistaan oo ay fatashaan faylalkiisa. Waxay awood u leeyihiin inay baadhaan shaqaalaha garsoorka iyo cid kasta oo tuhum soo galo. Waxay markaa warbixinta u soo gudbinayaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyeyaasha ay khusayso, si markaa cidda ay ka soo baxdo inay ku kacday fal aan ku habboonayn cadaaladda tallaabada ku habboon looga qaado. Marka dabcan waxaynu hirgelinaynaa isla xisaabtan dhab ah oo ka hirgala garsoorka.
Dhowr jeeroo hore ayaa madaxda dowladda waxay fariin u direen dadka shacabka ee Al-Shabaab u doonta garsoorka meelaha ay ka joogaan gobolada dalka. Arrintan ayaana noqonaysa markii ugu horreysay ee maxkamadda sare ay sheegto inay soo qabatay dad shacab ah oo Al-Shabaab u doonta garsoor. Sidoo kale dadka shacabka ah ee Al-Shabaab u doonta garsoor ayaa waxa ay tabasho ka muujiyaan garsoorka dalka.
Yunis, waa mahadsan tahay. Golaha shacabka ayaa maanta kulan waxa ay ku leeyihiin xaruntooda magaalada Muqdisho, iyagoo ka doodaya miisaaniyadda dalku leeyahay. Kadib 20 maalmood oo aysan xildhibaanadu shirin, maanta waxa ay mar kale iskugu yimaadeen kulankoodii caadiga ahaa. Waxaa si gaara ay uga doodayaan arrinta la xiriirta miisaaniyadda dalka ee sanadkan dhammaadka ah ee 2018-ka. Guddiga dhowaan iskudhafka lagu sameeyey ee maaliyadda ayaa sidoo kale warbixin siinaya xubnaha xildhibaanada ah. Wixii warar ee kusoo kora, dhegeystayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan boggeena radiokulmiye.com haddii la yidhaahdo.
Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaan ka tirsan gobolka Baay, iyadoona dhanka kale madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed safarkiisii ugu horeeyey maanta uu ku gaaray gobolka Bakool. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkan kasoo diray.
Waxaa hadda degan xaaladda deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo ay saaka waaberigii weerar ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Goofgaduud Buurey iyo dad shacab ah. Inta la ii xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay 7 ka mid ah ciidamada xoogga dalka, halka dhaawacana uu ka badan yahay 10 kale oo ka mid ah ciidamada dowladda. Xasan Mayow Isaaq oo ah guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray dhankooda, walow uu soo koobay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 9 dagaalamayaal.
Lama qof oo dhaawac lanko dhimasho.
Waaya, wararka qaar wabay sheegayaan in dhimashada iyo diraas ilaa iyo 7 usukumida iyo taliyihii deegaanka Goofguduud ee may ku jara.
Been walaagasay dhaawac ay wadon inshaalla ilaahay aafiya maaha toal dhimasho sarkaalka kunata ka dheegi male.
Waaya, marka jarte in ciidamadii ama dagaalamayaalkii Al-Shabaab ku tirsanayay ee weerarka ka qaadi deegaanka Goofguduud iyo la wareegan deegaanka.
Maya, been walaagasi wal jaraan male, deegaanna mala wareegna, bulshadana waraysaga korto nimankaas hadba guuleysadaan umutaa kuusaan waa adi yeeraayan. Been walaasay walaato magaalada la wareegan ma jaraan.
Waaya, marka maadaama geega dagaal ku dhiyi deegaankii Goofguduud, may khasaaree oo dhiniga Al-Shabaab deeri oo nin xaqiijiyi karto?
Hortuna wala hatuna inshaagada walbadan hadda sheegay oo hata meel ku duugaayangna nin sheegay oo sheeb oo intii sheebka dhaashan la duugaay oo wala ka meel dheer meel fogo jeeyan mooto ku qaadan.
Waaya, tira ahaan meeqa ka dheegteen?
Hatuma inaa nin gudbiyay 9 qof oo kale.
Waaya, marka xaaladda deegaanka Goofguduud Buurey hadda waa sidee?
Deganyaata alxamdulilah, bulshadana sifayleen ganacsadahay tata alxamdulilah iran deganta.
Deegaanka Goofguduud Buurey ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Safarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku weheliya siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku weheliya waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo isagu la tartamay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka socdaalkooda ku aadan degmada Xudur ayaa waxa uu yahay sidii madaxweynaha uu u booqan lahaa dhammaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la ii xaqiijiyey in 2 maalin uu joogi doono degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadibna uu tegi doono degmada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa waxa uu ka mamnuucay inay tagaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Warqadan qoraalka ah ee ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland ee magaalada Garowe waxaa lagu shaaciyey in gudaha deegaanadaasi aysan tegi karin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha ay sida gaarka u qusayso warqadan waxaa ka mid a wasiirada dowladda dhexe, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo howlwadeennada madaxtooyada Villa Soomaaliya in aysan cagadhigi karin gudaha deegaanada Puntland ilaa inta laga dhammaynayo doorashada madaxtinimada Puntland oo 8-da bisha Janawari la qabanayo. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhaqangelinayo amar ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe oo lagu sheegay in wasaaradda ay guud ahaanba deegaanada Puntland ka mamnuucdo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, waxaana taasi la sheegay in lagaga cabsin qabo qalqalgelinta doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Nuxurkan qodobada ku xusan qoraalkan waxaa ka mid ahaa in cid aan ahayn askar shaqa ku jirto oo aysan hub la dhexmari karin caasimadda Puntland ee Garowe muddada doorashada ay socoto, in inta doorashada lagu guda jiro deegaanada Puntland laga mamnuucay in ay galaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada iyo howlwadeennada madaxtooyada Soomaaliya, in aan lala geli karin lacago kaasha dhammaanba garoomada diyaaradaha iyo baraha kontarool ee Puntland laga galo, lacag kasta oo sharci dara soo gasha gudaha Puntlandna la sheegay in lala wareegayo.
In diyaaradaha imaanaya gudaha Puntland ay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay wadaan ka hor inta aysan ka degin garoomada diyaaradaha Puntland. Si loo sugo amniga xilliga doorashada, in la baari doono cid kasta oo gasha xuduudaha Puntland. In aan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah aan lala geli karin gudaha Puntland, iyo in aan lagu qaban karin gudaha Garowe shirar siyaasadeed oo maamulka gobolka Nugaal uusan ka warhaynin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo kulamo looga hadlayo sugidda amniga doorashada ay ka soconayaan gudaha magaalada Garowe, waxaana saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta loo xilsaaray sugidda amniga doorashada ay soo saarayeen amaro ay ku xakamaynayaan qaabka loo adkaynayo amniga doorashada magaalada Garowe.
Nin magaalada Baydhabo ku dilay wadaad taraawiix tukanayay ayaa waxaa lagu toogtay magaaladaasi, sida warkan ay ku dhammaystirayso Shamis Xasan Haaruun.
Waxaa aroortii hore ee saaka magaalada Baydhabo lagu toogtay nin ay horay maxkamadda ciidamada qalabka sida dil ugu xukuntay, loona haystay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, uuna bishii Ramadaan ee sanadkii hore dilay wadaad caan ka ahaa magaaladaasi Baydhabo. Ninka saakay lagu fuliyey dilka toogashada ah ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Cali Boorow, iyadoona ay toogashadu ka dhacday fagaaraha Maanyafuulka ee duleedka Baydhabo. Maxamed Aadan Cali Boorow oo saakay la toogtay ayaa 15-kii bishii lixaad ee 2017 ku dilay masjid ku yaala Baydhabo Sheekh Madeer Madgaab Caliyow xilli uu taraawiix ku jiray, sida ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiin ka socota maxkamadda ciidamada oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare Liibaan Cali Yariisow iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cali waa Xasan Cali Nuur Shuute ayaa goobjoog ka ahaa fagaaraha uu toogashadu ka dhacaysay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta oo ka hadlay toogashada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dilal ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida looga fuliyey magaalada Baydhabo. Isniintii lasoo dhaafay ee taariikhdu ku beegnayd 24-kii bishan Diseembar ayaa Muqdisho lagu toogtay nin ay maxkamaddu horey ugu xukuntay inuu ku lug lahaa qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho.
Shamsi, aad mahadsan tahay. Waxay noo sheegaysay warkaasi ku saabsan magaalada Baydhabo maanta xukunka lagu fuliyey ninka lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wadaad caanka ahaa magaaladaas. Dadka goobjoogga ka ahaana waxaa ka mid ahaa Liibaan Cali Yarow oo mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ka tirsan. Halkaa warkaas dhegeystayaal kala socotaan waa shabakada wararka KNN.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin tixgelinta dalabka kooxda Kurdiyiinta ee ahaa in aan taageerada lagala laaban kadib markii ay ciidamada Mareykanku ay ka baxaan Syria. Saddex mas-uul oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay In codsiga Kurdiyiinta uu qayb ka yahay qorshaha ciidamada Mareykanka looga saarayo dalka Siiriya. Horaantii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro gudaha dalka Siiriya ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari, taas oo dhabarjab ku noqotay fallaagada Kurdiyiinta oo taageero ka heli jiray ciidamada Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa ka dalbatay dhigeeda Mareykanka in ay taageerada kala laabato fallaagada Kurdiyiinta oo ay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay urur argagixiso, dalabkaas oo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Mareykanku ay ku sheegeen mid aanan suurtagal ahayn. Burhaan.
Farxiya, ugu dambeyntiina diyaaradaha nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca oo ay leedahay Israa'iil, ayaa duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Qasa. Hor qoraal oo lasoo dhigay barta ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin Twitterka ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen ciidamada Israa'il gelinkii hore ee saaka ayna la beegsadeen fariisimo ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ku leeyihiin koonfurta Gaza. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntii ugu dambeysay ee ciidamada Yuhuuddu ka fuliyeen Gaza. Maalnimadii Jimcaha ayay ahayd markii ciidamada Israa'il ay toogasho u geysteen saddex ruux oo uu ku jiro wiil yar oo Falastiini ah, kuwaasoo dhigayay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan deegaameysiga Yuhuuddu ay ka wado deegaanada reer Falastiin.
Guud ahaana warkii duhurnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.